Shacbiga magaalada Ceerigaabo ayaa tukashada labadii ragcadood ee salaatal ciid adxaa waxay ku ogeen garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium. Shacbigan oo wejiyadooda laga dheehanayay shucuur dareen farxadeed xambaarsan oo ku wajahan jawiga nabadgelyada ay ku ciidayaan iyo acmaashii khayriga ay soo guteen ayaa isaga kala yimi dhammaanba xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana shacbiga tukashada salaada kala qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo madaxda maamulka degmada. Waxaana shacbiga halkaasi ku tujiyey khadiibka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale. Waxaana markii salaada laga soo jeestay halkaasi dadka kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, isduwaha wasaaradda diinta iyo sheekh beledka magaalada Ceerigaabo oo dhammaantoodba ku dheeraaday xoojinta nabadgelyada iyo sida bulshada gobolka Sanaag, iyagoo bulshada gobolka Sanaagna ku adkeeyey midnimada iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag.
Aynu cibaadada weyn ka baxno, waxa aynu gudan doonaa oo iyana u dareeri doonaa xaggeeda cibaada aad iyo aad u weyn oo Allahu salaada ku xejiyey: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko una gowrac. Markaasi waxa weeye, walaalayaal, gowraca marka aynu gowracno waxaynu isu dardaarmaynaa waxa weeye qofku inuu waxna ka cuno, weliba sunnadu ay tahay inuu qofku neefka udxiyadiisa inuu gowraco isagoo gacantiisa uu ku gowraco, siduu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Inuu masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka aan waxba gowrici karayn, inuu markaasi waxa weeyaan aan udxiyaysan karayn, inuu maanta ka warhayo.
Walaalayaal, innagana nimcooyinka aan haysanno oo wallaahi Rabbi og yahay oo innagu aynu ognahay, waxaynu u baahannahay inaan ilaashanno, shukrina ku ilaashanno, Ilaahay ugu mahadnaqno. Wixii inaga qasaaya ee xumaynaya dhinac looga soo wada jeesto, cidday doonto ha ahaato. Anigu haddaan nabaddiinna khalkhalinaayo oo anigu haddaan waxa weeye wixii dadkeenna iyo danteenna danku aan khalkhalinaayo, inaad dhinac uga soo wada jeesato.
Bulshada reer Ceerigaabo ama reer Sanaag waxa ay wax ku wada noqon karaan oo ay ku midoobi karaan oo ay ku walaaloobi karaan magaca Sanaag. Magacyo kale oo laysu bixiyo oo la kala qaadqaado gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo kuma jiro wanaaggeedu. Markaa waxaan leenahay dhammaantiin reer Ceerigaabo waa inay ahaadaan reer Ceerigaabo. Magaca Sanaag waa inuu ka dhexeeyaa. Intaa ka bacdi waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada, amniga. Haddii aan la wada ilaalin, lana wada tukan maayo, fagaarayaalla la isugu iman maayo. Dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad amniga ka wada shaqaysaan oo lala shaqeeyo ciidamada ammaanka ee kala duwan.
Maanta waa maalinta culimmadu inoo sheegtay, waa maalin weyn. Marka koowaad, sida ay iclaamiyeen ummadda islaamka dhammaan, waa inaga saamax, aniga waa iga saamax, aan isi saamaxno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maanta xajkan maanta la joogo ee Carafa la joogo waa markii ugu badnaa in dhoweyd kolley intaynu hayno taariikhda, 2.5 milyan ayaa taagan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inagu dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii nebigu u shafeeco qaado oo dembigooda dhaafo, inuu ina ka yeelo oo ina ku daro mu'miniinta muslimiinta ee taagan Carafa. Allah ina raacsiiyo, nebiguna inoo shafeeco qaado biidni illahi alkariim. Intaa kadib, wacdiga culimmada ay noo dhammaystay, waxaan rajaynaynaa inaynu Ilaahay weydiisanno amni waliimaan. Amnigaa ka horreeya iimaanka. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa alamni waliimaan, Ilaahay hayna siiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan shacabweynaha gobol Sanaag, oo aan ugu hambalyaynayo munaasabaddan weyn ee ka fadilan ayaamaha ee yoomul Carafa ama maalintii iidda ee Arafo aynu ku sugannahay. Ilaaha amni iyo iimaan inugu siiyeyna waa u mahadnaqaynaa inaynu jamac iyo jameeco kusugu nimaadno. Ammaankaa Ilaaha inoo sugayna waa u mahadnaqaynaa marka labaad. Taa dabadeed, bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, isku duubnaanno, wax allaale wixii khalkhal gelinayana meel uga soo wada jeedno. Waxaannu kaga bixi karaynaa duruufaha maanta taagan iyo wacyiga inagu hareeraysan.
Waxa keliyaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni weeye iyo inaynu meel uga soo wada jeedno wax walba oo dhibaato gelinaya ama khalkhal gelinaya nabadda aynu ku huridno.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.